Diyaargarow hoogle oo kudhina howlgal cusub oo ku bilowda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Al-Shabaab lagu kasaaraw iyo si weyn lagu dareemahaya degmooyinka gobolka Bakool. Meelo sida weyn howlgalladan lanka qorsheeyaha inay ku bilowdaan wali kumadahe beledka Xudur iyo deegaanada kale hooseedow. Maalmooyinka dambeeya maamulada degmooyinka Xudur, Waajid iyo Ceelberde wali iyo wadeena qabanqaabo hoogle oo ku eedan socday howlgal wadajira uusan ku bilowda lahaayay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Bakool. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maalmooyinka dambe booqasho ka seedayeen Ceelberde iyo Xudur. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo weli laka diyaariyahay ciidamada inka badan ayoo lan diyaariya howlgalka cusub ee Al-Shabaab lagu kasaaro deegaanada ayuu kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayay sheegtay in wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab uusa ku bilowda gobolka Bakool, maadaama guulo muhiima lah ku deeri dagaaladii ku dareeray Galmudug iyo Hirshabeelle. Saldhiganka weyn mase goobta laka abaabuli doona dagaalka iyo nagada doonta beledka Xudur, siduus horan sheegay gudoomiyaha golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Bakool, taliska qaybta 60aad ee hooga dalka Soomaaliyeed ee fadhijo iyo beledka Xudur iyo guutaanti oo behelagan wada qabanqaabiyo diyaargarow hoogle oo ku eedan sida ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaaladawda deegaanka iyo unbilaawo lahayn howlgallo ku dhina Al-Shabaab. Culeyskanka weyn hata gobolka Bakool ku jaraya ee hirinaadowka jidite degmada kalanin gudubaan yoona qobateynta Al-Shabaab iyo haka rogeen dadka ka nool gobolka Bakool. Gobolka Bakool oo madii hore beladaala dhiyaay abaaro hana nagadi iyo haatan waleenka darsamay una qobateynta ururka Al-Shabaab iyo saareen degmooyinka gobolka Bakool. Siyeedkiisana laha dhaafi gobolka Bakool wali saaranaya hayraada Al-Shabaab maanajarna baabursa toos engalaasi degmooyinka gobolka. Haweystama warteelkarlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.